Waa subax colaad iyo weerar culus loo diyaar garoobay, waxaana si isdaba joog ah u soo dhacaya cutubyo cusub oo lagu soo daabulayo gaadiidka waaweyn ee qalaabiyada. Waxaa intaasi sii dheer in horay beelihii kacdoonka u bilaabay ay ugu sugan yihiin jiidda hore ee dagaalka. Saraakiisha qaarkood waxaa laga saaray meesha si aynan wax xoga u bixin, waxaana la qorsheeyay duulaan loogu magac daray Nafle Kama Baxsade. Halkan waxaan idinkula wadaagi doonaa hoggaanka ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale qorshaha ciidan ee uu doonayo in uu ku weeraro ee suurtagelin kara hamigooda ilaa Garowe inay qabsadaan. Waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa tirada ciidanka ee saacadihii ugu dambeeyay soo gaaray Og iyo weliba dhaqdhaqaaqyada culus ee maanta jira. Xoogagga SSC oo markaan u muuqda in dabaaldegii uu la fogaaday, Cabdimadoobe oo ku dhawaaqay halka ay xuduudda ka sameysan doonaan maalmaha soo aadan iyo fariisinkooda goobta uu noqonayo ee ay ka difaaci doonaan deegaanadooda. Waxaan idinla wadaagi doonaa saanada dagaalka iyo hubka weli la kala iibsanayo, islamarkaana sababay in ciidanka uu kasoo jeesto dhaqdhaqaaqa ka socda Og. Wararka aan idinla wadaagi doono waxaa qeyb ka noqonaya sidoo kale Somaliland oo ku guul dareysatay inay hesho dhaawacyada iyo weliba maxaabiista yaala xabsiyada Soomaali, xabsiyada SSC, xilli ay guddiga Laanqeyrta Cas ay ku wargelisay in ay u kala wareejiyaan maxaabiista, balse waa laisku fahmi waayey. 46 ruux ayay heli doontaa oo kaliya oo looga bedelanayo 46 ruux oo kale. Qeybta hoose aragtidaada noogu reeb. Gorgorna saddex sarkaal ayaa xabsiga loo dhaadhiciyey, Mahad Salaad iyo sidoo kale taliskiisa ayaana geeyey xabsiga lagama soo laabtaanka. Dhambaalka wararka falowgaree, qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Anu ku bilownay subaxnimadan, sida dhambaalka wararka ay u xaqiijiyeen saraakiisha labada dhinac, waa subax dagaal oo ka gedisan subaxyadii lasoo maray, waxayna noqonaysaa maalin ay si weyn diyaargarow dagaal ay ugu jiraan mutadawiciin garab siinaya xukuumadda iyo sidoo kale ciidanka militariga, kuwaasoo dhowaan ku jabay dagaalkii ka dhacay aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa lasoo aruuriyey xoogag mitidiina, kuwaasoo ku hubeysan qoryaha darandooriga u dhaca, islamarkaana u arka in ay dib u soo ceshanayaan xaquuq ka maqan. Aargoosi ayayna ku socdaan ku aadan in ay mar un dhulka daadiyaan hilbaha ciidanka dul fadhiya. Warar aanu helnay ayaa dhanka kale waxay xaqiijinayaan in ay sidoo kale xoogagga militariga Somaliland saacadihii ugu dambeeyay ay soo gaareen gaadiidka waaweyn ee qalaabiyada ciidanka lagu daabulo, kuwaas oo lagu soo qaaday meelo kala duwan oo ka tirsan Somaliland. Waxaa horey ciidanka loo qaadi jiray waqtiga habeenkii ah, balse xaaladda oo kadisa iyo sidoo kale diyaargarowga oo u baahan in la dedejiyo ayaa xilli dharaar cada waxaa soo dhaqaajiyey kolayo gaadiid ah oo siday cutub ka tirsan ciidanka Somaliland, kuwaas oo la socday gaadiidka waaweyn ee qalaabiyaasha ah. Dadku waxay ku dhawaaqayeen guuleysta, guuleysta oo jebiya baryo culusta, halka sidoo kale ay ku dhawaaqayeen erayo kale oo ay ku muujinayaan sida loogu baahan yahay aargoosi degdega oo deegaanadaasi laga sameeyo. Waxaa isi soo taraya siyaasiyiinta tuutaha gashanaya ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Waxaa sidoo kale sii dheer intaasi in diyaargarowgoodu uu yahay heerkii ugu sarreeyay marka la fiiriyo sida ay markaani xaaladoodu tahay ciidanka dhowaan guuleystay ee SSC. Warar soo ifbaxaya ayaa dhanka kale waxa ay tilmaamayaan in si weyn ay diyaargarow ugu jiraan ciidamada xoogagga militariga Somaliland, iyadoo weliba maanta qorshuhu uu yahay inay ka ruqaansadaan Oog, islamarkaana ay qaadaan tillaabo deg deg ah. Waxaase laga yaabaa in 48 saacadood loo hakiyo gurmad ciidan oo kale oo ka imaanaya gobolka Gabiley ee Somaliland iyo sidoo kale qeybta gargaarka degdega ah oo iyadana la sugayo in ay soo gaarto magaalada, maadaama loo baahan yahay ambalaasyo badan iyo goob si ku meel gaara ciidanka loo dhigo. Waxaa isi soo taraya dalabaadka uu gudbiyey Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani oo ku aadan in uu helo gaadiid ambalaas oo gaaraya ilaa 20 gaari iyo weliba in la helo dhaqaatiir ka badan ilaa 200, kuwaas oo loogu talagalay in ay daba socdaan ciidamada, halka kuwana ay noqonayaan kuwo si deg dega ula tacaala askarta goobaha caafimaad lasii gaarsiinayo ee bixitimaya. Waxauu sidoo kale uu ballan qaaday in la sameeyo tillaabooyin lagu hirgelinayo In ciidanka loo helo diyaarad si degdeg ah u geysa Hargeysa iyo meelo kale dhaawacyadooda. Markaasna waa in la helaa diyaarad degsan ama degan garoomada oo diyaar u ah mar walba in ay la duusho dhaawacyadii soo gaara, islamarkaana ay gaarsiiso Hargeysa iyo meelaha fogfog. Wararka soo baxaya ayaa dhanka kale waxay muujinayaan walaac xooggan oo la xiriira in maantay uu qarxo dagaal ahli ah, islamarkaana dhex mara labada dhinac, maadaama militariga Somaliland saacadihii ugu dambeeyay ay aruuriyeen xogo muhiim ah oo ay ka mid yihiin qaabka iyo sidoo kale qorshayaasha u degsan ciidanka xoogga SSC. Waxaana sidoo kale xogta soo gudbinaya qaar badan oo ka mid ah dhalinyarada SSC ee dhowaan guuleysatay, kuwaasoo qaarkood ehel iyo qaraabo la ah militariga Somaliland saraakiishooda qaarkood, iyagoo weliba ku wargelinaya in qaraabo iyo sidoo kale abtinimo ay suurtagal tahay in dhinacyada xogta looga helo. Diyaaradaha droniska ah ee muuqaalada duuba ayaa lagu sahminayaa goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka xoogagga SSC, tiradooda iyo sidoo kale qaabka ay u fadhiyaan. Maadaama dhowaan ay soo jebiyeen ciidanka Somaliland haystaan hub culus, waa in qiimeyn dhaba lagu sameeyaa ciidanka iyo sida ay u fadhiyaan iyo halka ay ku kala sugan yihiin. Taasina waxaa loo arkaa inay tahay fursad muhiim ah, islamarkaana muujinaysa in ciidamadaasi sida ay u fadhiyaan ay tahay nidaam aan ogolaaneynin in ay si degdeg iskugu difaacaan. Waa ciidan kala fadhiya Yagoori, Salinta Oog iyo sidoo kale Guumeysi, oo islamarkaana u muuqda inay yihiin kuwo aan si rasmi ah u hagaagsanayn marka la fiiriyo fadhiyadooda. Balse ciidanka fadhiga ayaa lagu celinaya, waxaana jira saraakiil horey u sheegtay in aynan aqbali doonin in Oog ay noqoto fariisinka xoogagga SSC ee ay iska difaacaan dhulkoodana ay ka difaacdaan, iyagoo weliba wararka qaarkood ay noo xaqiijinayaan in saraakiil uu ka mid yahay Cabdi Madoobe ay soo jeediyeen in ay gaaraan labida gaatamo, islamarkaana inta is aruursigu socdo ay cagta mariyaan saldhigga xilligan ay ku sugan yihiin ciidanka Somaliland, iyagoo weliba sheegay in loo baahan yahay in gacanta lagu soo dhigo Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha guud ee ciidanka militariga Somaliland, kaasoo in muddo hogaaminayay ciidamada, islamarkaana ah dambiile ka dambeeyay dhiiggii lagu daadiyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sidoo kalena waxa uu Nuux Taani qeyb ka ahaa dhammaan wixii dagaalo ah oo ka dhacay dhulka, islamarkaana xukuumaddiisa iyo taliskiisuba ay si gaara u boorinayeen tillaabooyinka. Wararkaasi soo taraya ayaa waxay muujinayaan in maanta laga cabsi qabo inuu dhaco dagaal ahli ah. Militariga Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyada deegaanka ee taageeraya ayaana waxa ay u haminayaan islamarkaana ay u hanqaltaagayaan inay qabsadaan gaadiidkii dagaalka ee cuslaa ee dhowaan laga qabsaday. Waxay ciidankaasi u kala dareereen saddex aag, waxaana ciidan xoog badan oo u badan militariga ay aadeen dhinaca Gudheeli oo ay u ruqaansadeen mar kale, halka sidoo kale ciidan kalena ay u ruqaansadeen dhinaca Hadhwanaag oo u badan ciidanka beeleedka Habar Jeclo. Weliba xogaa la helaya ayaa muujinaya suurtagal inay tahay in dooxatooyin degdega ay ku qaadaan deegaanada hoostaga aagga Hadhwanaag, iyagoo weliba saddex qaybood isku sii qaybinaya ciidankaasi. Waxaa qorshahaasi uu yahay in ay si degdega ciidamadu u xiraan wadada Yagoori Adhi Cadeeye, islamarkaana ay ugu socdaan Laascaanood dhanka kale, halka dhinaca kalena ay ciidanka SSC oo kor laga go'doomiyo ay hoos ugu laaban doonaan, lagana dhigi doono gaadiidkooda wax la qabsado iyo wax la gubo. Waa sida qorshe ahaan ay dejiyeen militariga Somaliland. Dhinaca kale, xoogagga SSC oo la filayay in ay iskala bixiyaan ayaana weli sameynin wax dhaqdhaqaaqa. Dhanka kale, bal aanu eegnaya, militariga Soomaaliya ayaa xabsiga u dhaadhiciyey saraakiil ka tirsan Gorgor, kuwaasoo loo haysto weerarkii ba'naa ee ka dhacay Cawsweyne. Saraakiishan ayaa la geeyay godka Jilicow, waana saddex sarkaal oo ka tirsan ciidanka kumaandooska Danab, kuwaasoo looga shakisan yahay in ay ku lug lahaayeen islamarkaana ay gacan ka geysteen xasuuqii ciidanka loo geystay ee aagga Cawsweyne. Saraakiishan ayaana xabsiga waxa u dhaadhiciyey taliska iyo sidoo kale taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kuwaas oo dhinacyo kala duwan baaris kaga soo sameeyey, waxayna sidoo kale doonayaan in ay dhaadhiciyaan oo ay godka Jilicow kusii hayaan saddexdan sarkaal inta laga xaqiijinayo guud ahaanba gacan ku haynta deegaanada iyo weliba Sidii loo heli lahaa maxkamad rasmi ah oo arrintooda u fariisata, iyadoo weliba sida aynoo xaqiijiyeen saraakiisha saddexda la gaarsiiyey godka Jilacow halka oo lagu haynayo muddo inta maxkamadaha laga furayo. Muuqaalka sheergare oo like saar, qaybta hoose aragtidaada nagu reeb. Gurmadyada ciidanka ee maanta soo ifbaxay ee Muuse uu geeyey weerar culus inta ku qaadaan ma qabsan karaan Oog iyo sidoo kale Sallinta u dhow iyo weliba Gumeys iyo Yagoori, Adha Cadeeye, Laascanood. Dhambaalka wararka.